Tababarkan oo ay qabatay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug islamarkaana socon doona muddo bila ayaa wejigiisii labaad ee ah Marwo Caafimaad waxa uu maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qaybgalayeen xubno ka tirsan haween laga keenay deegaanada gobolka Mudug qaarkood. Isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono iyo ahmiyadda uu bulshada u leeyahay, isagoo sidoo kale la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarka.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, sida boorkaba ka muuqata, daahfurka wejigii labaad mashruuca tababarka gabdhaha loo yaqaano Marwo Caafimaad, oo ay qabanayso ama mas-uuliyaddeeda ay iska leedahay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, ayna ka caawinayso ama ay ka taageereyso hay'adda la yiraahdo HBRD, taasoo muhiimadda loo aas-aasay gabdhahan ay tahay yareynta ama ka takhalusidda cudurrada iyo xanuunada keena ama dhimashada iyo xanuunada saameeya hooyooyinka iyo ilmaha yararkaaba saameeya. Hadafka laga leeyahay waa in sare loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan, sida aad ka dareemaysiinba, tiimka ka shaqeynaya waa tiim gabdho ah. Gabdhuhuna dee waxay awood u leeyihiin inay gabar kale ka dhaadhiciyaan wax aysan rabin, macnaha wax aysan doonayn inay ka dhaadhiciyaan oo laga takhalusiyo ama laga tirtiro waxyaabaha caada dhaqameedka ee dadkeena daashaday. Mashruucan wuxuu runtii lafdhabar u yahay kobcidda ama sare u qaadidda adeega caafimaadka, bixinta adeega caafimaadka in la gaarsiiyo dadkii u baahnaa ee u nuglaa. Insha Allah waxaan rajay doonaa, haddii Ilahay, walaalayaal, inta aad joogtiin 30-ka beri oo noo socon doono tababarku noo socon doono. Wuxuu noo bilowday maanta oo 19 ah, wuxuu nagu egyahay, hadduu Ilahaydna, bisha dambe 25-teedu nagu egyahay. Waxaan rajay doonaa, hadduu Ilahaydmo, Allana aan ka rajaynaynaa in uu si bad qabta nagu soo dhammaado, idinkoo wax ka faa'iidana aad ku noqotiin guryihiinni, si markaad beri ku noqotiin deegaan kasta aad ka timaadeen ku noqotiin, uu qof kasta u dabaqo cilmigii la baray. Insha Allah waxaan rajay doonaa, hadduu Ilahay, inuu mashruucan noqdo mashruuc noo macnaha noo hirgala oo successful noo noqdo rajaynaynaa. Dadka lafdhabarta waana waa idinka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.